Maamulka gobolka Saaxil iyo guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland ayaa maanta waxay xadhigga ka jareen dayr weyn oo lagu wareejiyey dugsiga sare ee Lixle, degmada Gooda Weyn. Dayrkan ayaa qarashka ku baxay waxa bixiyey madaxweynaha Somaliland, waxaana baahi weyn u qabay dugsigani. Waxaana ugu horrayntiiba munaasabadda xadhigga jarka dayrkani ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Lixle iyo guddoomiyaha degmada Gooda Weyn, waxaynay si weyn ugu mahadnaqeen madaxweynaha Somaliland.
Ku soo dhowaada dugsiga sare ee Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Waa dafcaddii afraad baa iminka ku jirta oo ka baxaysa dugsiga. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa, runtii dayr muu lahayn, madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland baa noogu deeqday.
Dayrkan dhowaanta loo dhisay ee maxaa heeday uu dhisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ahaa socdaalladii wakhtigii doorashadii ballanqaad uu sameeyey.
Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed, agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee magaalada Berbera, Xasan Cabdi Cali, iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa waxay ka warrameen ahmiyadda uu dayrkani u leeyahay dugsigani.
Bulshada reer Goweyn aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo waxay dareensan yihiin muhiimadda iyo qiimaha ay tacliintu leedahay. Sidaasaanu iskuulkan u hana qaaday. Waxaan filayaa 20 arday oo form four baa fadhiya. Weliba waa arday sidaan backgroundkooda waxbarasho sidaan ku hayo aan aada ugu han weynahay inay sanadka soo socda kaalmo fiican ka gaari doonaan. Saddexdii sane horeba iskuulka ardayda ka soo baxaysay kaalmo muuqda ayay gobolka ka gelaysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii dayrkaasi baaxadda le aad aragtaan iyo qolkaasi waardiyaha inoo hirgeliyey oo baahi weyn uu iskuulku u qabay.
Runtii halkan waxaa yaalla nasiib badan baa yaal. Runtii magaaladani waa magaalo iska qaniya, sideeda isaga qaniya. Sidaa awgeed ardayda hadda halkan laga sheegay ee kasoo kallahaya goobaha dhaadheer, waxa weeyaan ardayda hadhow toole ay u cuntamayso ama dhadhanka ay u samaynayso tacabkooda waxbarasho markay wax kula soo baxaan. Haddii halkaa ka sii wada, wixii idinku aad qabsan karaysaanna qabsada, wixii markaa aad u baahataan ama idinka tamar batana ula gurmada hadba ciddii idinku dhow.
Muuqata bugcaddu ku yaallaa waa buur, way kooban tahay. Teeramka labaad ee guusha doorashada madaxweyne Biixoon sii saadaalinayo, Ilaahay idamkii fooq bay halkani noqon doontaa, insha Allah. Fooq bay halkani noqon doontaa Ilaahay idamkii. Waxaanu noqon doonaa in la yidhahdo dugsiga Maxamed Xaashi Diiriye Lixle waa dugsigaa fooqa oo waxaa hirgeliyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markuu teeramkii labaad doorashada ku guuleystay.
Guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland, Daawuud Axmed Faarax, badhasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, Maxamuud Xaaji Ibraahin, iyo badhasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay si weyn ugu mahadnaqeen madaxweynaha Somaliland.
Aad ugu hambalyeynaya waalidka Go'da Weyn. Intii sanadee imtixaanaadka na soo marayey kaalin aad u muuqata ayaa ardaydu kaga jirtay. Ardayda go'da runtii aad iyo aad kaalin muuqata ayay runtii kaga jireen. Weliba waad ogtihiin iminka dawladdu waxay u xaydxaydatay in iskuullada dawladda public-ga ah ee sida kiinan oo kale ah in tayadoodana la fiicneeyo lana daryeelo.
Waxa keenay waxa weeye dardaaran ciddii dayrkan dareenkeedu keenay inuu ku dhiso, dardaaran ka yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee markii horena uu dareenkiisa ka soo go'ay in Mujaahid Lixle oo iskuulkan ku ismani uu bannaanaado ama uu bilaadayr ahaado, ay ka timi inuu xasuusto walaalkii oo maanta ka hooseeya inaanu magiciisa wuxuu ku kordhin karo qurux uu u sameeyo.
Mar labaad baan annaguna ugu mahad celinay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dayrkaa maalintaa uu soo maray ee uu ballanqaadkeedii sameeyey ee sideedii u fushay. Horumarka waxaynu ku gaadhaynaa innagoo dhinacyada ishaysannaa, kii oo la isu dul qaadanayo, labada walaalihii isu dul qaadanayaan xataa ay wax dhacaan. Amniga innagaa sugana, odayada iyo dadka iyo bulshada intaa leeg, waayo askarta idinla joogtaa ma badna, go'da marka loo eego ma badna, laakiin nidaam ahaan ayaad isku maamushaan. Maamulkiinna markaad la shaqaysaan ee aad ogoshihiin ee kiinna maxaa ku leedahay aad soo qabataan, idinku keentaan.
Nidaamku saasuu isku wada xidhaanaya.
Markii ay dhammaatay xalfadda xadhigga jarka deyrka weyn ee lagu kordhiyey dugsiga sare ee degmada Gooda Weyn ee Lixle, ayaa waxay maamulka gobolka Saaxil ay kormeer ku soo mareen cisbitaalka degmada Gooda Weyn iyo sida uu shaqeeyo. Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.